Halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo caddeeyay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxday qorshihii ay dib ugu bilaaban lahaayeen wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Somaliland ee ka dhici lahaa wadanka Jabuuti. Dowladda Qatar ayaa martiqaad rasmiya u fidisay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sababta ka dambaysa waa maxay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay albaabada iskugu dhifatay garoonkii diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda wadanka Raashiyana waxa ay weerar bartilmaameed ay ku qaaday hay-ado ku howlanaa soo saarista tallaalka looga hortago cudurka COVID-19. Wararkii ugu dambeeyey shirka Dhuusamareebtu oo dhowaan la filayo inuu ka furmo magaaladaas iyo dowlad goboleedka Galmudug oo faahfaahin ka bixisay, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo amaro culculus duldhigtay dadka doonaya in ay ka baxaan gudaha dalka Soomaaliya una dhoofaan wadamada hisheeye. Intaasi waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada, soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxday qorshihii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ee ka dhici lahaa wadanka Jabuuti. Madaxweynaha Somaliland oo kulan la qaatay safiirka Midowga Yurub ee jooga magaalada Hargeysa maalmihii ugu dambeeyey ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya inuu dib u furmi laayahay wadahadalkii labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhici lahaa wadanka Jabuuti. Kulankaas waxaa kaleeto madaxweynaha ku weelinayay xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo sidoo kaleete Wadani, waxayna si wadajira safiirka ugu sheegeen in Somaliland ay diyaar u tahay inay dib u biloobaan kulamadaas islamarkaasna ka furmi lahaa wadanka Jabuuti. Somaliland waxa ay sheegtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tiro laba goora usoo gudbisay cudurdaar ay kaga baaqsanayso dib u furista shirkaasi, midaas oo meesha ka saartay ballantii, islamarkaasna horseeday in labada dhinac ay sor fariisan waayaan, wadahadaladina ay fashil noqdaan. Wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa toddobaadka socda ka furmi lahaa dalka Jabuuti, waxauna u muuqdaa mid iminka baaqday xilli ay dowladda federaalka Soomaaliya ku howlan tahay shirar ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kaleeta arrimaha kale ee masiiriga. Dhinacyada kala duwan ayaa kulamadoodii horeeta diiradda ku saareen arrimaha masiiriga, waxayna ka wada hadleen qeybaha ugu fudud ee labada dhinac iska kaashan karaan, iyadoo ay muuqato qodobadii ugu adkaa ee la gudageli lahaa ee arrimaha masiiriga inay labada dhinac iminka ka cagajiidayaan, taasoo muuqata in madaxdu iminka ay marba marka ka dambaysa ay shirarkoodu baaqanayaan, taasoo aan suurtagal ka dhigin ilaa iyo haatan in shirka lasii socodsiiyo uuna uga furmo magaalada Jabuuti laba guddi oo ka kala socda Soomaaliya iyo Somaliland. Somaliland ayaa iyadu ku doodeysa inay Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan tahay, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay taasi beddelkeeda ay sheegayso inaysan suurtagal ahayn in qeybo ka mid a dalka Soomaaliya ay go-aan, taasoo meesha ka saaraysa in labada dhinac wadahadaladooda ay sii socdaan, ayagoo u muuqda labada dhinac inay ku kala adkaysanayaan mowqifkooda. Somaliland waxay beesha caalamka u gudbisay inay markasteeta diyaar u tahay in wadahadalada lasii ambaqaado, islamarkaasna Soomaaliya iyo Somaliland ay miiska wadahadalka isla fariistaan. Dhowaan heshiisyadii kasoo baxay wadanka Jabuuti waxaa qeyb weyn ka ahaa isdhexgalka bulshada Somaliland iyo Soomaaliya iyo in deeqaha Somaliland aan lasoo marsin dowladda Soomaaliya, islamarkaasna Somaliland ay beesha caalamku si gaara ula tacaamusho. Arrintan waxay u muuqataa iminka laga raad jiidaya wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland inay kusoo aadeen xilli xasaasiya oo Soomaaliya uu ka jiro jahawareer dhanka siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka.
Oo iminka ilaa iyo haatan aan heshiis lagu ahayn. Somaliland dhankeedu waxa ay sheegaysaa in markaseeta ay diyaar u tahay inay hor fadhiisato Soomaaliya, islamarkaasna ay la garnaqsato, iyadoo lagu kala baxayo miiska wadahadalka labada dhinac. Dowladda Qatar ayaa martiqaad rasmiya u fidisay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo ay dowladda Soomaaliya dhowaan u aqoonsatay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland muddo 2 sano ah oo si kumeel gaara uu sii hogaami doono dowlad goboleedkaas, ayaa iminka lasoo warinayaa in dowladda Qatar ay casuumaad u fidisay. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in dowladda Qatar, gaar ahaana safiirkeeda Soomaaliya, uu casuumaad u fidiyey Axmed Madoobe, uuna ku casuumay inuu tago magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, halkaasna uu kula kulmo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda wadankaasi Qatar. Casuumaada loo fidiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa ay daaran tahay sidii dowladda wadanka Qatar ay ugala hadli lahayd Axmed Madoobe arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee sanadka 2021-da, maadaama dowladda Qatar ay rajo weyn ka qabto inay siyaasadda Soomaaliya ay door muuqata ka qaadato doorashada soo aadan, iyadoo sidoo kaleetana Qatar ujeedka ugu weyn ee arrintaas ay ka leedahay casuumaadda ay tahay inay dowladda wadanka Qatar danaynayso inay la wareegto dekada magaalada Kismaayo, islamarkaasna ay doonayso inay gacanta ku dhigto oo dib u casriyeyna ay ku samayso. Qatar Axmed Madoobe ayay ka doonaysaa, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, inuu u saxiixo heshiis ku saabsan in Qatar lagu wareejiyo dekada magaalada Kismaayo, deetana dowladda wadanka Qatar ay ku samayso dayactir si ay gacanta ugu dhigto. Dowladda Qatar waxay Axmed Madoobe sidoo kaleete la sheegay inay wadahadal ah kula jirto inay doonayso inay u tababarto ciidamo iyo sidoo kaleete inay ka taageerto bixinta shaqaalaha maamulkaasi dhaqaalaha la siinayo, iyadoo doonaysa in lagu wareejiyo dekada magaalada Kismaayo oo ah dekad weyn oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay indhaha ku hayaan, maadaama ay dekadaasi tahay mid muhiim u ah dowladnimada Soomaaliya. Qatar waxay doonaysaa in dhowr dekadood oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigto, waxayna tartan kula jirtaa dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu gacanta ku haysa dekadaha Berbera iyo Boosaaso. Horey dowladda wadanka Qatar waxa ay heshiis ula gashay dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo qeexaya in dekada magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ay dowladda wadanka Qatar ay habeynayso oo ay dhisayso, deetana iyadu ay gacanta ku haynayso, iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Inkasteeto arrintaasi ilaa iyo haatan aysan noqon mid miro dhasha. Waxay danaynaysaa dhowr dekadood oo ay ka mid tahay Kismaayo iyo Hobyo inay gacanta ku dhigto, islamarkaasna ay tartan Qatar kula gasho arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidii ay uga itaaroonaan lahayd dhanka maalgashiga gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kaleeta Qatar waxa ay doonaysaa in Axmed Madoobe ay kala hadasho sidii saaxiibo dhow ay u noqon lahaayeen, islamarkaasna gacanta Imaaraadka Carabta looga soo saari lahaa, isagoo loo ballan qaadayo dhaqaalo iyo in loo sameyn doono ilo dhaqaale oo muhiima, loona dhisi doono wadooyin iyo sidoo kaleete magaalooyinka deegaanada Jubbaland oo laga fuliyo horumarin kala duwan, ayna arrintaasi fulinayso dowladda wadanka Qatar. Qatar ayaa horay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya u sheegtay inay dhowr mashruuc ka fulinayso, taas oo ay ka mid tahay wadada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho iyo wadada isku xirta Muqdisho ilaa iyo Jowhar. Inkasteeto ilaa iyo haatan wadooyinkaas aysan noqon kuwo hirgala, haddana Qatar marba marka ka dambeysa waxay sii xoojinaysaa ballanqaadyadeeda maalgashi ee ay ka sameynayso gudaha Soomaaliya. Axmed Madoobe waxaa la filayaa inuu Qatar aado markii uu soo gabagaboobo shirka wadahadalada maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee Dhuusamareeb 2, waxaana la filayaa in magaalada Kismaayo uu tago, deetana uga sii gudbo wadanka Qatar sida uu qorshuhu yahay. Lama oga heshiisyada rasmiga ah ee ay dhinacyadu kala duwan saxiixan doonaan inta qodob ay ka kooban yihiin, balse ilaha aynu kasoo xiganay dowlad goboleedka Jubbaland waxay sheegayaan in Jubbaland iyo dowladda Qatar ay arrimaha ay ka wada hadlayaan ay yihiin arrimo iskaashi iyo in taageero xoogan la siiyo maamulka Jubbaland. Horey safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya ayaa dhowaan u booqday magaalada Kismaayo, isagoo halkaasi kulan aan la shaacin qodobada ay ka wada hadleen oo uu la qaatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintaasina waxay timid kadib markii Villa Soomaaliya Axmed Madoobe ay u aqoonsatay inuu yahay madaxweynaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedkaasi.
Isku soo wada duubo, Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa tartan xoogan ugu jira siday u hanan lahaayeen siyaasadda gudaha iyo maalgashiga Soomaaliya, iyadoo sidoo kaleetana ay dalka Soomaaliya dowlado kaleete ay iyaguna danaynayaan inay faragelin iyo sidoo kaleete ay ku yeeshaan saameyn gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa albaabada iskugu dhifatay garoonkii diyaaradaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii dhowaan uu ka dhacay shil diyaaradeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si kumeel gaara albaabada ugu laabtay garoonka diyaaradaha Beledweyne ee Ugaas Khaliif, waxaana la sheegay in tillaabadaas ay qaaday dowladda dhexe. Xiritaanku waxa uu yimid ka gadaal markii uu dhowaan shil diyaaradeed oo ahayd mid xamuul ah ay ku gubatay garoonka diyaaradaha magaaladaas, islamarkaasna baaritaan ay dowladdu ku hayso. Wasiirka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar iyo wafdi xaqiiqa raadin ah oo booqasho ku tegay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka garoonka diyaaradaha iyo saraakiisha ciidamada AMISOM ee magaalada Beledweyne. Agaasimaha duulista rayadka ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Xasan oo ka mid ahaa wafdiga booqda garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif waxa uu sheegayaa in magaalada Beledweyne uu sii xirnaan doono garoonkooda muddo inta uu baaritaanadu ay soconayaan, islamarkaasna lagu ogaanayo waxaa sababay burburka ku yimid diyaaradda kusoo dhacday garoonkaas, islamarkaasna ku gubatay iyadoo laga badbaadiyay dadkii saarnaa. Diyaaradan ayaa ku burburtay magaalada Beledweyne dhowaan, waxaana la sheegay in burburka diyaaradaas uu sababay kadib markii diyaaradda oo soo caga dhiganaysa raanweyga ay ku dhacday dameer meesha marayay, sida uu xaqiijiyey mid ka mid ah dadkii diyaaradaasi la socday ee duuliyaasha ka ahaa. Waxaana sidoo kaleete la xaqiijiyey, sida uu sheegay kabtan sare oo diyaaradaasi la socday, in diyaaradda uu sababtay inay gubto kadib markii uu dameerku ay ku dhacday, islamarkaasna mid ka mid a taadeerada ay qaraxday, halkaasna uu shilku sababay in uu ka qabsado. Dowladdu waxa ay sheegtay si loo ogaado raadadka iyo arrintaas waxaa sababay in la xiray garoonka, islamarkaasna ilaa iyo amar dameete uu sii xirnaan doono. Dad badan oo rayid ah iyo qeybaha kala duwan ee maamulka ayaa adeegsada garoonka, kuwaasoo maalin kasteeta ka duula garoonka Beledweyne kana soo dega. Dowladda Soomaaliyana maysan sheegin waqtiga rasmiga ah ee la furi doono gegida diyaaradaha magaalada Beledweyne ee iminka ay sheegtay inay baaritaan ku hayso sida uu shilkaasi u dhacay. Diyaaraddu waxay ka diiwaan gashaneed wadanka Kenya sida la xaqiijiyey, waxa ayna kasoo qaaday raashin wadanka Jabuuti iyadoo magaalada Beledweyne u waday, dooneysana in la gaarsiiyo dadka ay saameeyeen roobab iyo fatahaado dhowaan ka dhashay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ilaa iyo haatan war ka soo saarin tillaabada dowladda Soomaaliya ay ku xirtay garoonkii diyaaradaha Beledweyne. Dowladda wadanka Raashiyana waxay weerar bartilmaameeda ay ku qaaday hay-ado ku howlanaa soo saaritaanka tallaalka looga hortago cudurka COVID-19. Kooxa dhac geysata oo internetka ku shaqaysata kana soo jeeda wadanka Raashiya ayaa bartilmaameedsatay hay-ado isku dayayay inay soo saaraan tallaalka looga hortagayo cudurka coronavirus, sida ay sheegtay xarunta qaranka u qaabilsan arrimaha amniga internetka ee wadanka UK. Xarunta qaran ee qaabilsan arrimaha amniga internetka wadanka UK waxay sheegtay in kooxdaani ay u howlgalaan sidii ayaga oo ka tirsan sirdoonka wadanka Raashiya. Waxay sheegtay in kooxdaani ay xadeyso macluumaadka ku saabsan tallaalka cudurka COVID-19. Mareykanka iyo Canada ayaa sidoo kaleeta digniino kasoo saaray kooxdan. Kooxdan ayaa la aaminsan yahay inay si rasmiya u hoos tagaan dowladda wadanka Raashiya, gaar ahaana sirdoonka. Xarunta qaabilsan amniga internetka ee wadanka UK waxay sheegaysaa in tillaabada ay qaadeen kooxdan burcadda ah ee kasoo jeeda wadanka Raashiya ay tahay tillaabo xadgudub ku ah dadaaladii ay wadeen hay-adaha ku howlanaa soo saarista tallaalka looga hortagayo cudurka saameynta badan ee coronavirus.
Ilaa iyo haatan dowladda wadanka Raashiya ma aysan qiran inay weerarta iyadu hay-adihii ku howlanaa soo saarista tallaalkan looga hortagayo COVID-19. Mana jirto ilaa iyo haatan wax cadeymaha oo muujinaya in kooxdan ay si toosa u hoos tagaan sirdoonka wadanka Raashiya. Raashiya ayaa leh kooxo badan oo dhanka internetka ku qaraabta, kuwaas oo awood u leh inay jabsadaan oo weeraraan macluumaadyada kala duwan ee dadka ku howlan wax soo saaritaanka iyo sidoo kaleeta kuwa ganacsiga leh. Muddooyinkii dambeeta waxaa sii kordhayay dowladaha adeegsanaya burcad internetka, kuwaasoo weeraraa ku qaadaya xarumaha ganacsiga iyo goobaha gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha, taasoo sababtay in iminka laysku haley waayo macluumaadyadii kombiyuutarada, maadaama ay jiraan kooxo ku howlan inay xogta jabsadaan deetana ay dabadda keenaan. Weli waxaa la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa isku diyaarinaysa wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb 2. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa faahfaahin ka baxshay wejiga labaad ee shirka dhowaan lagu wado inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Ku-xigeenka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu sheegay in shirka diiradda lagu saari doono sidii xal buuxa looga gaari lahaa doorashooyinka iyo sidoo kalete xaaladda amniga ee dalka. Waxa uu sheegay in dhammaanba ay kasoo qeyb geli doonaan madaxda maamulada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasna diiradda lagu saari doono sidii loo wajihi lahaa xaaladda dalka. Waxa uu xusay in Galmudug ay ku guuleysatay wejigii koowaad ee shirka, kaas oo kusoo dhammaaday si wanaagsan, islamarkaasna ay bilaabi doonaan wejiga xiga oo ay dadaal badan ay ku bixinayso Galmudug sidii ugu soo dhammaan lahaa is-afgarad iyo isfaham guud oo si rasmiya looga heshiiyo xaaladda doorashada iyo midda ammaanka ee wadanka. Inta badan madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Xasan Cali Kheyre, waxayna dhammaantoodba doonayaan inay ka qayb galaan shirka wejigiisa labaad ee Dhuusamareeb 2. Madaxweyne Farmaajo ayaana lagu wadaa inuu tago magaalada si uu uga qayb galo shirkaas, islamarkaasna shirku uu noqdo mid ay u dhan yihiin dowlad goboleedyada iyo madaxda sare ee wadanka. Xalkagaaritaanka arrimaha doorashooyinka ayaa qodobka ugu weyn ee laga doodi doono. Mas-uuliyiinta Galmudug waxay rajo wanaagsan ka qabaan in xal waara loo heli doono muranka siyaasadeed ee doorashooyinka. Maamul goboleedyada ayaa horey usoo saaray in Soomaaliya aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, taasi beddelkeedna loo baahan yahay in Soomaaliya laga qabto doorasho heshiis lagu wada yahay, taasoo ka dhigan in maamul goboleedyadu ay doonayaan in la qabto doorasho dadban, halka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya qaarkoodna ay aaminsan yihiin inay dhacdo doorasho qof iyo coda, inkasteeto ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha baarlamanka aqalka sare ay iyaguna aaminsan yihiin in dalka doorasho laga qabto siday rabto ha noqotee. Isku soo wadaduuba, shirka Dhuusamareeb ayaa loo arkaa inuu yahay xalka kaliya ee Soomaaliya looga saari lahaa khilaafaadka iyo isjiidjiidka xooggan ee iminka ka jira. Dowladda Soomaaliya ayaa awaamiir duldhigtay dadka ka safraya magaalada Muqdisho. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay uga digtay dadka ka safraya Muqdisho in shahaadada caafimaadka ee safarka COVID-19 aan laga qaadi karin meel ka baxsan shaybaarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda ayaa sidoo kaleeta sheegtay in waraaqadaha shahaadada safarka ee la xiriirta COVID-19 in laga qaato goobo ka baxsan shaybaarka qaranka ay u aqoonsanayso waxba kama jiraan, islamarkaasna ay baal marsan tahay hanaanta baarista COVID-19. Sidoo kaleeta war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in xarunta shaybaarka qaranku ay haysato oo aqoonsiga baarista COVID-19 loo aqoonsan yahay ay tahay oo ay leedahay tiro iyo sumad u gaara, shaybaarkaasina uu yahay shaybaarka dhexe ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka waxaa lagu xusay in wasaaraddu ay diyaarisay hab online ah oo lagu hubinayo in qofka wata shahaadada uu kasoo qaatay shaybaarka dhexe oo lagu diyaariyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntii, waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkaasi in isbitaalada Martiini iyo Banaadir ee magaalada Muqdisho ay yihiin kuwa ay kasoo qaadan karaan dadka safraya waraaqadaha caafimaadka ee safarka ee COVID-19. Waxaa xusid mudan in wasaaraddu aysan marnabo caddayn in wax qarasha laga rabo qofka baaritaanka COVID-19 maraya iyo in uu dalka markii uu ka safrayo baaritaanka cudurkaas lagu sameynayo uu yahay mid bilaasha. Digniinta wasaaraddu waxay imaaneysaa xilli dadka ka safraya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho lagu xirayo waraaqado caddayn ah oo ku aadan badqabka ku aadan COVID-19, iyadoo dalka ay u safrayaana ay uga baaqsanayaan gelitaanka karantiin toddobaadyo ah. Waxaad daawanaysaan Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan idinkiinba, ammaano Alla isma dhaafin.